Soo dhawow Goobjoog TV. Shirkan bal maanta muxuu ugu dhigan yahay mucaaradka?
Runtii meeshan mucaarad iyo muxaafid ma ahan, waa shir looga hadlayo maslaxada iyo xalka Soomaaliya. Dad kala duwan aan mucaarad iyo muxaafid ahayn waa wada joogaan. Runtiina waa waxaa looga hadlayo Soomaaliya iyo mar kasta badbaadadeeda, waana wax wada quseeya Soomaaliya oo dhan, maahan wax cid gaar ah ama qof gaar ah lagu beegsanayo. Marka waxaan leeyahay waa shir Soomaaliyeed oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya iyo badbaadintiisa.
Dad badan markay ku arkaan waxay kusoo dhacdo in dowlado badan aa badbaadisay. Marka ma waxaa la leeyahay Xasan Sheekh aa ka badbaadinaysa mise adiga mucaaradnimaa?
Maya, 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 mucaarad iyo waxaas ma jiro. Mar kasta waxaan ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweyneheenna. Wixii isaga ka qaldamo anigana waa naga qaldameen, wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayay, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan taageere taarget garaynayno, waa dan guud iyo dan shacab waxaan maanta ka hadlayno, sababtoo ah Soomaaliya qor isku dhiib ayay u baahan tahay, ama qofku inuu soo noqdo ama qofka ku xigo uu galo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aan rabaa fariin qaasa inaan u diro. Waxaan idin leeyahay, aniga wareysigayga ugu dambeeyey markaan kursiga ka tegey, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod. Qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya, waa muqadas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u sheega, fariintayda gaarsiiya, ma jirto meel lagu diidan yahay ama lagu xaglinayo qof iyo cod, laakiin rugniyay ku taagan tahay qof iyo cod, waajibaaday leedahay, nidaam la maray leedahay. Nidaamkaas waay waxaan leeyahay soo dhowaada, ha la wada fariisto, nidaamkana ha la maro. Laakiin qofkii hadduu la dhuunto wixii la wada lahaa waa la wada fashilmayaa. Intaas waa intaan ka cararayno, waana mahadsan tahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.